Diyaanada marsada isna dhex fadhiya baarlamaanka Somaliland. Qaar aad u edeb daran baa fadhiya horta baarlamaanka Somaliland. Waxaan daawanayay waraysi laga qaaday ninka la yidhaahdo Ina Macalin. Wuxuu yidhi markii Muuse xilka qabtay uu Farmaajina hayay ayaa wuxuu yidhi in badan waxaan ka shaqaynayay sidii aan iskugu soo dhaweyn lahaa Muuse iyo Farmaajo, oona odhan lahaa midnimada dee wax weynaa sida wax noocaasa. Wuxuu yidhi waan la kulmay buu yidhi Muuse Biixi. Markaasaa wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi ninkii aan maanta o dhan uga sheekeynayay midnimada iyo walaalnimada iyo waxaan unbaa igu yidhi buu raxma kuu sheegaa, anu taydan ictiraafaan u keensanaya, iska soco. Markaasuu wariyihii weydiiyo ku yiri Muuse markaa ma ictiraafaa ka go-an? Haa buuri, Muuse ictiraafaa ka go-an oo Muuse wax kale ma rabo. Waxa weeyaan qofka wanaagsan horta waa la jiijiitaa, waa marka koobaad. Baasboorada Somaliland, baasboorada Soomaaliya markaan 2021-kii markii doorashooyinku dhacayeen ayaa waxaa jirtay gabadh baa samaysanaysay, waa laga joojiyey Hargeysa, waa laga joojiyey, Garoowe u tagtay ka doonatay. Waxayna ku jirtaa in Hargeysa baasboorada lagu sameeyo wixii la odhan jiray confederationkii wadanka la geliyey markii wadahadalka la furay, isdhex markii baa keenay baasboorada Hargeysa in lagu sameeyo. Ka horeysana laguma sameyn jirin. Dabato dowladan dambana 20-kii markii ay kasoo baxday confederationkii isdhex markii way xidhay, albaabaday u xidhay. Ma jira baasboorka Soomaaliya kama shaqeeyo. Baasboorkeena inaga Somaliland baa biometria. Dunidu maanta waxay ku shaqeysaa waa baasaboorka biometriga. Biometry weeyaan informationkaaga o dhan wuxuu leeyahay bahal yar, bir yar buu leeyahay xagga hoose. Birtaa yar baa maad aragtay waxay haysaa informationkaaga oo dhan. Baasaboorka Somalilandna waa sida. Anaa ku qaaday, aniga idinla hadlaya ayaa 2023-kii markuu iminku dagaalku socday fiisaha Maraykanka anaa kaga qaaday Addis Ababa, laba inamood baan u qaadnay, anaa ku qaaday. Baasaboorkeena ka qaalisan oo dunidu ka aaminsan tahay. Marka u malayn maayo in de Muuse la caaya way dhacdaayo maalin walba Muuse hooyadii iyo reerkiisa iyo inamadiisa iyo inantiisa iyo waxaasoo dhan baa dee lagu gafaa, waana qaybta jaahilnimada kamid ah. Waan kaa qaaday naadeer, waan kaa qaaday boqorada, waan kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamay, Allah ku xafiday, Carabkana Allah kaa qabto iyo carabkooda.
Waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday, amiin.
Waan idinka sii degayaa. Waxaan ku yidhi hadda gabadhan iyo Muuse waa browda hadda meesha ka hadlaysay. Weligeed Soomaaliyay taageersanayd, weligeed habeen Somaliland may taageersanayn. Habeenna bariis ay reerkaa maanta ay sheeganaysa ay leeyihiin ma cuna bariis, isaaqun bay cunaysay iyo xaafadaha jaararka. Maantana saasay u hadlaysaa kuwii istakaana dhe. Waan idinka sii degaya anigu, asalaamu calaykum.
Halkay joogtaa taasi?
Waa dee ka bariiska cunaa ugu darane, bariiskeenu farshuu qabaa moogtay kan.
Haa walaa.
Waxaa jirta tuun dhulbaxataa.
Ayd baaware adaa ku haystay rooda, aday dadkaa ku haystay.
Oo
Waxaa la yidhi maalintii xildhibaanada lasoo dooranayay waxaa la isku qabsaday, waxa lacag baa la isticmaalay, waxa la sameeyey dadkan may ahayn dad xitaa secondary school may gaadhin, kan iyo ka dhaa maxay ahayd dhaldhalaal kale iyo waxaa la isku qabsaday oo la soo saaro haddana dib loo qariyey sideed certifico oo maxay ahayd lacag loogu soo saaray. Waa kuwii isku qabsaday wasiirka tacliinta iyo maxay ahayday odaygii garhka caddaa ii soo gara magaciisa, kii garhka caddaa, garhka dheere, garhka caddi iyo
Daauud, Daauud.
Daawuud.
Ah, waa kuwii isku qabsaday, waa kii madaxweynuhu kala dhex galay. Arrintii waa tii fashilantay, arrintii waa la qariyey, daboolkaa la saaray. Marka wax tacliim wax bartay meeshan ma joogaan, wax jaamacad gaadhay ma joogaan, reer bay ku yimaadeenoo tuulaa laga keenay. Kaa diyaanada marsadana tuulo baryaa laga keeno, maxaa la yidhaha uu degaan maxay ahayd oo maxay waa tuulo joog, sida tuulo joog u
Wallaahi way ka muuqataa inuu tuulo joog yahay.
Ma fahanteen? Ummadani ummad wax baratay meesha lama keenine.
Waa laga soo doortay taleefanaa ka soo baxay.
Kanna ruqibaabu dee maxay joogayoo daasadla u ahaa. Oohintiiba dadka Ilaahay wax kaga siiyey, oohintana tafaaful bay noqotay. Golihii waa kaa wada ooyaya. Iminka Gadabuursi baa baay, iyagaa sidaa wada ooyaya. Hadday wada ooyi waayaan waxaan idiin sheegay waa been, saasaa loo wada ooyaya. Marka waxa weeyaan haddii la sadqayn waayo oo Hargeysa dhexdeeda lagu sadqayn waayo, haddii la sadqeeyana qaranku korba u kici, hadduu sii noolaadana qaranku meel mudmo meel buu tegi. Ah, ninkani waa tafaafulna inagu soo dhex tuuray meel laga kiina Cumar Geelaa sitay oo inagu soo dhex tuuran malaynaya ninkan.
Idinka sii degayaa ilma adeerayaal, gabadhaasaan usoo fuula waa taa baxsatay, waan idinka sii degayaa.
Inaadeer, habeen wanaagsan.
Isoo faragaree gabadhaa tiri Muuse jaarka ahaynay, isoo faragaree.
Ina adeer, haye, waayo soo follow garanay.
Wax Soomaaliya idinla jooga mise Somalilander baa wadatiin?
Waa Somalilander waa la waday maanta ee.
Ilaahay nagama dhigin naader, acuudu billaah.
Somalilanderka qudhiisu caawa iskuma jira. Halkan reer Shixi Saxaaq baa ka taliya, finish. Somalilanderkan baaba laysugu soo dhuumanayaaba Somalilandtane.
Anaaba idhiba iminka qol halkaasaa fuushanaay samaroonka giddiga caawa waanu iscaayayna, raggoodiyo dumarkoodaba.
Waxay doonayaan dadkan dadka caayaya. Aan idiin waramo, anuu daraasaad baan sameeyey. Anu waxaan jeclay waxa intaanan ka hadlin inaan daraasaad sameeyo. Daraasaad baan sameeyey, waxaan ogaaday dadkan Somalilandta neceb ee caayaya inaanay ahayn kuwan ku dhashay. Kuwan Etoobiya ku dhashay baa ugu daranba. Waxaad soranaysaa dadkan yaa dilay, viruskan ay sidaan waa maxay? Waraysyo badan baan sameeyaa, dadka waan waraystaa. Adoo alkeed asalkaa ku dhalatay ma waxaad tahay? Okay, markaasay waxaan isiri malaha waa ciil ay ka qaadeen Itoobiyaanka. Waa Itoobiyaanku si ba'an buu ugu gumaystaa dhulka, weliba qoladan Ogaadeenka la dhaha aad bay dee cag cag bay ku hayaan, ma ogtahay? Aad bay u dhibaateeyaan. Markaasaan isiri halkan nabad baa ka jirta, laguma dhibaataynayo, laakiin halkii lagu dhibaateynaya kama hadlayaan. Waa dad mentality wada xanuunsanaya. Iminka Isaaq baa sidana, Isaaq baa. Waxay iigu qosol badnayd dunida maalinta naagintay soo hor fadhiisatay ku tiri maqaaxida inanta anoo samaroonoo reer nuuraa leh. Waxa ku dhimi marka Somalilandnimada loo hadlayo mise
Baanu leenahay.
Inaad Gebile waabay shishaysaa u kaadi. Maqaaxida inantu miyaanay Hargeysa afkeega ahayn, galbeedka?
Waa Hargeysa gudaheedii imaka.
Waxay tiri annagaa leh.
Way dhaafeen aid powerey maqaaxida inanta waa la isla dhaafay. Hoteelka la yidhaahdo Royal walba noocaas waabu ka shisheeyaaba. Arabsiyay kusii socotaa Hargeysa, walaal.
Hargeysi waan arkay, haa, waan joogaa wada, waan arkay inaadan. Waxaa dhacday, waxay igu tiri maqaaxida inanta annaga oo markaas awoogay baaba halkaa aasaasay. Naa u kaadi, naa markay dhulku sidaa ahaa taariikhda saasaan ku haynaa ee ku qoran. Maxaa halkii waxaanad ka sheekeynaysaa? May awoogay baaba aasaaso inanta, awoogay baaba qabiba. Nabal hadda adduunyadan eega. Na hadda inantu marka Isaaq laga dego waa Sacad Muuse, waa Subeer Awal, waa Sacad Muuse. Marka laga dego waa naag Xuseen Abukor, waa naag Bahgobaa. Halkeed u socotaa maqaaxida inantu? Des naag Bahgobay ku baxdeen, laakiin waa may waa naag Samaroon oo maxay awoogay baa qabay. Waxaan idhi haddaba adduunyadan aabaheed wastay, anu reerkaa uma jawaabo, waayo waxaan ugu jawaabaynba ma ugu talagelin.
Oo maxaa kaa qaldan in aid powerey Gabiley baarlamaanka baarlamaan yaan odhan mar kastaba ninka ka soo baxaa dee waxa weeyaan Gabiley ka noqda maayirka waa nin maxay ahayday dee Jibriil Abukor iyo dee Cabdillah Abukor iyo Jibriil Abukor iyo adigoo Sacad Muuse un hal mar kamay noqonin. Haddana maalin walba waxaan ku ihi xitaa kooga siyaasiga ah.
May Gabiley haba sheegtaano iminka waxabad madadilin. Gabiley hadday sheegtaan ma iman karaan. Iminka Gabiley anu waan tagaa, moogtahay, isku filanay.
Dee Gabiley mala mayagaa le marka.
10 malaha shan aqal, shan aqal Gabileyda intaa le kama gaadhaan, shan aqal kama gaadhaan.
Maya, inaad kama gaadhaan la iskumaba haystaba. Magaceedii dhammaaba waxaa lagu leeyahay habeen iminka Axmed Samatar deegaanadu lahaa yaan laga Salal yaa degaa, Salal yaa iska dega dee, Habara walbaa dega.
Inagaa degna Salal, daweynu degnaa.
Ciise Muuse, Sacad Muuse isla degaan malaynaya, waa isla Habara walba.
Dee si Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba waa degan yihiin, oo waxa wada degaa Bokor Ciisaha iyo Makaahiilka iyo waxa wada dega reer Shardoonkuna uu degaayo, wuxuu degaa meelahan Ceelaha iyo Cabdi Geedi iyo buu degaa. Lughayoy degaan, haa, laakiin Makaahiilka Xasanka iyo Naaleeyaha ku badan iyo Abokor Ciisaha ayaa xoog u degan, mogtay. Ilaa Dowga Cad waa kan geela Makaahiilku joogo. Badan Lughaya ladhaa waa kan geela Makaahiilku iyo geela Abokor Ciisuhu waa kan biyaha ku dabaasho badda.
Haddaba Marbaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa meeshan dhulballaarsi baa lasoo doonta. Sidaa dhulba hadduu ugu taamayo dhul Isaaq degan yahay Oo uu leeyahay.
Reer Gadiidka wuxuu degaa Roodaruuney.
Wallahi dhul ballaarsi.
Reer Gadiidka ii kaadi, Roodaruun, Roodaruuney. Reer Gadiidku wuxuu degaa ilimaha weyn, ilinta sare iyo ilinta hoose. Reer Gadiidkii reer Axmed kule halkaasay wada degeen, u badan yihiin. Halkan Horahaadley iyo intan waqooyiyo madar biyo waynu garanaynaa, Geedeeblena cida degto waa Bahgobow ayaa u badan. Intaa kalena waxaa degan labada ilimoodna, ilinta weyn iyo ilinta yar, reer Gadiid iyo reer Axmed baa wada degan. Reer kale ma taruxo, labadoodaasa degan. Marka sidaa loo dhaafay dowga cad lagu dhaadhacana Makaahiil baa loo tagaa. Halkaa xeebtana waxaa kasoo galaa reerka la yidhaahdo Ciise Muuse, Bokor Ciisaha la yidhaah ayaa kasoo gala ilaa Saylac. Waata sidaa dee ilaa Banka Gariyaad la wada degan yahay, ilaa Toqoshi. Waxaad arkaysaa qolo Ciise Muuse Toqoshi degan oo awowgoogii malaha 20aad deganaa. Waad yaabaysaa. Marka dhulkan waa la iska sheegtaa. Ciisuhu imika waxay degan meesha la yidhaahdo meesha Fardalag wuxuu dheeraa, Jibiil Abokor baa u badan. Anuu moodi jiray inay u badan yihiin Samaroonka. Waxa Fardalag wuxuu habeen baan tegey, waxa u badan Jibiil Abokorka, reer Xareedka reerka la yidhaah ayaa u badan. Halkan kale la yidhaahdo maxay danay isu sheeg Gaarisa, Ciisaha Mamaasankaa degan. Waxa la degan waa Jibiil Abokor.
Iminka Lughaya maxay hayday, 11 degmo ayaa hoos timaada.
Bahabar.
Lughaya waynu uga nimi, Lughaya waynu uga nimi. Imikayo Ciise iyo Gadabuursa degan waynu uga nimi.
Inaadeer laba degmo, saddex degmo mooyaane, sagaalka kale inagaa degan.
Magaalada marka la doonayo inaad RSFO, marka magaalada la doonayo in la eego, waxaa la eegaa tuulooyinka ku xeeran sida loo degan yahay. Innagaa kaga badan.
Koob iyo dee Lughaya baan kuri 11 baa hoos yimaada. 11-ka Lughaya hoos yimaada, saddex baan kuri ayay Samaroon iyo Ciise wada degan yihiin. Sagaalka kalena Sacad Muuse iyo Ciise Muse, Habara walba iskale oo degan.
Waa tii la diiday walaalo, markii ma garanaysa uu degmada ka dhigay Daahir Riyaale ee Lughaya. Uu yidhi maxay Booraman hoos geynayaa. Waa kuwii Sacad Muuse yidhi maxay anagu nama xukumi karto Lughaya, Booramana anagu kiisuma doonan karno. Deeto waa kii wuxuu junction wax la yidhaha buu saaray, baan buu ka dhigay. May codaynin dhowr iyo 20 tuulo oo xeebta ku yaala oo Ceel la helay, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, meesha la yidhaahdo Riiga Kalowle, meesha la yidhaahdo dee tuulooyin fara badan, Boodaale, waxaasoo dhammi may codaynayno.
Salaamu calaykum.
In markii dambe Siiraanya qabsaday.
Daale oday awoogayaaba ku aasan Boodaale waxa la yidhi.
Taariikhda ma sheegaa? Taariikhda ma sheegaa?
Haa, ku
Maxay baad noo sheegi?
Sugu.
Walaalo, anaa kuu sheegaya, saddex qodbi baa meesha ka samaysan. Waxa ku aasan
Horta adigu yaa tahay? Ma Samaraan baa tahay mise Sweerawa?
Awal baan ahay, dhegeysanaa.
Haye.
Ninkii odaygii Cisbaanada ay ka tafiirmeen wuxuu ku aasan yahay waqooyiga kow. Xalaashiisba ku taalla Cisbaanada reerka la yidhaa kow boqortooyo ahaayeen meesha Cisbaanada ka talin jiray oo de waa wax.
Cusmaanadu maanay Xuseena Bokorka ahayn.
Ma way yihiin, waa reerka, waa dagaal baaba dhameeyey Cismaanada ee haye.
Anaa kuu sheegay, Cisbaanadu waa nimankii markabka gubeen. Adeeray, dhegeyso dee taariikhda meeshan taariikhda.
Ninka daalaa looga kama dhalan.
Haa.
Hadalka
Cusmaanadu mareer looga ah.
Seera Bokore saa ma taqaanid, ku soco.
Inaadeer, odaygii Cisbaanada wuxuu ku aasan yahay waqooyiga.
Dagaal baa reerkaa yareeyey.
Dhegeysaana kuu sheegay inaad in yar taariikhda la iska dhegeysto.
Ku soco.
Odaygii Cisbaanada ay ka tafiirmeen, Cisbaanadu afar bay u kala baxaan. Waa afartay u kala baxaanba odaygii dhammaaya ka tafiirmeen wuxuu ku aasan yahay waqooyiga kow. Cabdalla Sacaad ninkii ay ka tafiirmeen wuxuu ku aasan yahay Sayla cagteeda oo lagu siyaartaa. Odaygii Axmedkii Abraaray waa tii inagu nidhaa ree Axmedka, odaygii uu ka dhashayna wuxuu ku aasan yahay malaha Axmed maaha.
Elvis.
Axmedkaa laba u kala baxaa oo malaha oday qayb waxa ka iyagana Amlis buu ku aasan yahay halkaasuu Axmedkii Abraaray.
Axmed kubadda iyo Bacayla maanay kala ahayn.
Haa, adigu halkaasna nin baa ku aasan, ma garanaysa, oo ree Axmedku ay ku siyaartaan. Odaygii Cabdalla Sacaadna.
Xoosh Yoonis dhada inaad Xoosh Yoonis baa ku aasan waqooyiga isna.
Dhegeyso, Xoosh Yoonis anuu saa ma garanaya, laakiin waxaan kuu garanaya Cabdalla Sacad odaygii Cabdalla Sacad halkaasuu ku aasan yahay, waa la siyaartaa, Cabdalla Sacad ku siyaartaan.
Yoonis yacni Nuux Ismaaciil weeyaan de moogta.
Waan fahmaya inaad erey dhegeyso. Maxay heeday reer Axmedkii Abraaray halkaasaaba la yidhahda. Cabdi Geedina waa jilib dhan oo de la yaqaano magaranaysa. Cabdi Geedina waaba jilib dhan oo reer Shitoonka ka tirsan. Cismaanaduna halkaana nin baa ku aasan. Marka inaad taariikhda Maxay heeday, haddaad maqasheen Saylac, maad maqasheen odaygii Cismaanada ee gurigiisa lagu jiray ee Ingiriisku ku jiray, ee markaa inta nin Cismaanadaa la xidhay Ingiriiska kuri soo daa gurigeyga kuma gurigeyga saad jeel uga dhigata. Wuxuu ku yiri 45 cisho isii. 45-kii cisho marka in yar ka harsan tahay ayaa wuxuu sameeyey, maxay heeday, Ingiriisku wuxuu sameeyey meeshii Cismaanadu marayo ogaan buu mission buu doonaya inuu sameeyo, baabuurtiisii waxbaa ag marto. Cismaanadii baa nin dilay. Cismaanadii markay nin dileen waxyaabay waran bay ku habeenkii lasma soo gaadi jirinoo habeenkii ag maray buu yidhi, ma garanaysaa? Markaa dabaylaha jiri jiro, maraakiibtuna san may ahaan jirinoo nimankii Cismaanadu waxbay dileen, waran bay ku dhufteen qof. Wuxuu ku yidhi, niyow, maadaamood shuruudii ka baxdeen, muddo 90 cisho ah baan ayaanan kusii jirayaa gurigan aad leedihiin, ayaa Cismaanada lagu yidhi. Okay, dib baa loogu dhigay markaa maadaama dee ninkiina ku dhufteen, maxaa ahaydee ninkanna barigooyadiisii iska keen. Markaa inagu dad niyo waxaan hayn dee weligeen ma dhaqanno, barigooyadiina halkii bay dhigeen, maadaama ninkii Ingiriiskana ay dee wax ku dhufteen dee, ma garanaysaa, 90-kii cisho. Deetana markab looxaantii saaran tahay oo alaabtii saaran tahay oo wixii saaran tahay ayaa 90-kii cisho kabacdi iyo 45-kii oo laysku daray yimid. Markabkii sidii buu ku yimid. Ingiriisku waa kii dee ka dhistay, maxay ahayd, Saylac meeshii ugu weyneyd ka dhistay. Marka markuu uu soo dejiyey ayay yidhaaheen nimankii, ayay yidhaaheen, haddaba halkee dhisaysaa waaye?
Haye.
Waa kuwii dagaalamay, waa kuwii nimankan Cismaanadu dee la odhan jiray boqortooyay ahaayeen. Waqooyiga ayagaa ugu khatarsanaa, maskana way cuni jireen, inaad maqasheen iyaan kale mooyaane. Maska inta saa xididka uga saaraan bay shiidi jireen oo dee sida kalluunka.
Maska ma Cuntaa haa, haye.
Marka Cismaanaday ku baxda dee naadir, ma garata, reer geesiyiina wanay ahaayeen, taana ogsoonaada.
Waan ogey naadir, waan ogey.
Marka Ingiriiskii bay baabi'iyeen. Ingiriiska gurigiibuu ka dhisan kari waayey. Wuxuu u yeedhay dee reerihii kale u yeedhay si la iskaga qabto. Marka reerkan horta waxa ahaa reerka ugu fidhi absan, kolba dhinac habeenba meel bay dab ka sudhaan, rasaasuu keensaday bay xitaa gubeen oo ma garanaysaa, stoorku lahaa bay ka gubeen, wax kaley ka gubeen. Waxaan ku uri markab.
Kaa deegaanadii u soo noqo.
Ha, marka inaad waxa weeyaan deegaanadii, marka inaad marka loo soo noqdo Saylac, marka la eego waxaa lahaa dee Cismaanadaasaa degi jiray iyo dee ugu badnaa. Laakiin dee meesha inaad waxa iska lahaa dhulka waxaa lahaa oo dhul Habar Awal uu ahaa oo sidaa loo degan yahay ha lagu kala badbaado. Marka de haba midda kalena boqortooyada nimanka waxaan idigu sheegayaa iyagaa meesha ka talin jira, farday lahaayeen, adduunyay lahaayeen.
Waxaan kuu sheegaya inaad hadalka adigaa watee in markii aynu dagaalka kasoo laabanay soo dagaalka hortiina innagaa ka bara saabahayn. Dagaalka markii aynu kasoo laabanayna nin baa wuxuu haysan jiray muddo dheer oo dhowr iyo toban sana buu haysan jiray Saylac. Waxaa la odhan jiray ninkaas Jibaax, nin Jibraa Bokor ahaa, Jibaax baa la odhan jirayo, isagaa haysan jiray muddo dheer. Yacni inay dhul Subeer Awal tahay hadalkama taagna.
Inaadeer, horta eeg, dhegeyso, eeg horta idinku eeg, waxbaan idinla yaabanay daaqadanaad soo fuusheen, waxbaan idinla yaabanay dadkiibaabaad siinaysaanba Saylac. Inaadeer, waa la ogiyo markabkii la qabsa inaad maad maqasheen inay markab qabsadeen ciidamadii nine ku beri halkaa mari jiro lacag iyo Australia.
Dagaalo badan bay ka sameeyeen berigii dagaalkii sokeeye ahaa.
Taariikhda ma garanaysaa maxaa maya?
Siinaynaa, ay dhegaysa inaadeer, waxaan u siinaynaa.
Ma in yar eeg inaadeer, in yar dhegeyso.
Dad Inaadeer, rag baa sheegta, eeg, Gadabuursi iyo Ciisa isku haysta, rag baa sheegta. Dee anigu maan arag Habar Awal ka doodaysa, raba Habar Awal u hadlaysa, Habar Awal u soo baxaysa, dee maan arag. Inaadeer, boqortooyooyin iyo waxaad ka sheekeynaysaa taariikho fog baad ka sheekeynaysaa, iminkaa la isku haystaa.
Haddaba dhegeyso. Waayo, in yar anaa, in yar inaadeer, in yar hadalkii daanaa hadalka dulucdiisa waa in yar anaa kuu sheegay. Waxa dhacday 99 inaadeer berigii joogtay 92-kii markab baa lagu qabsaday halkaa istaagi jiray.